Baarlamaan waxaa loogu talagalay ama shaqadiisu ay tahay horta waa wakiilada dadweynaha. Dadka Soomaaliyeed waa 15 milyan qiyaasti, roughly 10 milyan oo kaleo Soomaaliyahoo cirqiga Soomaaliga nala wadaago, Geeska Afrika deganoo, Jabuuti deganoo, Etoobiya deganoo, Kenya deganna, dowladnimada Soomaaliya dugsahayaan oo waxay dareemayaan inay wax ka leeyihiin. The mother of Somali nation ay Soomaaliya ay tahay. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa iskale 25 milyan baa iskale oy ka dhexaysaa. 25-kaas milyan marka dhammaantood dowladnimada ma maamuli karaan, wakiilna ma noqon karaan. Waxaa wakiil ka noqonaysa 275. Horta marka hore waxaa loogu talagalay inay noqdaan wakiilada dadweyne ee dadka wakiil uga ah dowladnimada. Taasi arrin soo ma? Nambarka labaad, muxuu ka shaqeeyaa haddana mataqaanaa golaha shacbiga? Golaha shacbiga wuxuu ka shaqeeyaa inuu dhiso hay-adda fulinta, uuna ku kor joogteeyo shaqada. Hay-adda fulintuna inay dhisto garsoorka, golaha shacbiguna uu ku kor joogteeyo. Saddexdoodana ay wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan dowladnimada. Okay, hawshaas yaa qaban kara marka? Hawshaas waxaa qaban kara qof yaqaana dhowr arrimood. Ta koobaad, maadaama golaha shacbigu ay dowladnimada wakiil ay ka yihiin, waa inay golaha shacbiga ku jiraan dad ah strategistayaal. What I mean, dad leh aragti hogaamin qaran oo hal abuur leh oo siyaasadda odorasi kara oo siyaasadda kobcin kara waa inay ku jiraan. Number two, waa inay ku jiraan dad oo aqoon u leh waxaa luqada qalaad lagu dhaho public policy, oo ah saddexda dowladood, saddexda hay-adood oo dowladda ka kooban tahay siday isula shaqaynayaan, harmonized ah, iyo public policy formulationka sida yani loo sameynayo, problem identificationka dad yaqaana, agenda setting sida loo sameynayo dad yaqaana, maxaan ku dhahaa, discourse ama debate dad oo sameyn kara, ama policy formulation dad oo sameyn kara hadday sameeyaan oo ka gudbaan, dad oo sameyn kara policy making oo sameyn kara siyaasadda sameyn kara. Kadib stepkaada loo gudbaa, waxaa loo gudbaa legalizing, siyaasadda in la sharciyeeyo, kadib in lagu sameeyo implementation, kadib in lagu sameeyo evaluation and then analyze. So complicate. Marka hawshaas oo aada u culus dad fahamsan waa inay ka shaqeeyaan. Not only that, waa inay ka shaqeeyaan dad oo haddana miisaami kara domestic policy and foreign policyga, yani siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda si isula shaqeynayaan. Dad oo ku sameyn kara dowladda sectorization. Waa maxay sectorization? Waa dad ku sameyn kara in laysu geeyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha siyaasadda dhammaan, in laysu geeyo oo dhinac isu geeya oo abuura aragtida guud ee dowladnimada. In la sameyn karo hay-adaha ka shaqeeya amniga oo ayagana meel laysugu geeyo oo sameyn kara aragtidooda. In meel laysugu geeyo hay-adaha ka shaqeeya dhaqaalaha ee wax soo saarka oo siyaasad u sameyn kara. In meel laysugu geeyo hay-adaha ka shaqeyn kara arrimaha bulshada oo soo saari kara haddana siyaasad. In haddana meel laysugu geeyo hay-adaha ka shaqeeya resourceska iyo environmentiga, dad haddana u sameyn kara siyaasad, oo intaas haddana inta isu keena ka soo saari kara national strategic policy ama national policy and strategic mataqaanaa outlook ama implementation, sida aad intaba waa la dhihi karaa, dad u sameyn kara. Yani dad aqoon yahana ayaa loo baahay. Of course, markaan aan ka hadlayo golaha shacbiga, golaha shacbigu ma aha inay noqdaan dad oo dhammaantood expert ay noqdaan maaha, laakiin dadka expertiga hadday u yimaadiin waxa u sharaxaan dad fahmi kara inay yinaa loo baahan yahay. Marka golaha shacbigu yani xaqiiq ahaantii waa hay-adda hadday noolaato oo ay hay-addaasi si sax u shaqayso, hay-adda ugu fiican oo shaqay karta waa. Intaas waxaa dheeri ah, waxaa loogu talagalay kaleeto waxaa sida caadiga oo siyaasadda laga bartay, saddexda hay-adood marka la sameeyo, hay-adda fulintu waxay kusoo xadgudubtaa hay-adda sharci dejinta, sida hadda dhacdayo oo uu sameeyey inay Farmaajo termkii lasoo dhaafay, oo ah inuu guddoomiyihii golaha shacbiga qabsaday, xukunka ka qaaday markuu isticmaalay ciidan, mid kaloo asiga uu samaysto masnuuca oo jeebkiisa tissue a la soo baxay oo u dhiibtay golihii shacbiga oo bareebgareeyey khaladaad iyo dukumentiyaal aan sax ahayn inay soo saarayaan. Ilaa lix dukumentiyaan hayaa oo uu in Farmaajo uu saxiixay oo golaha shacbiga keliya ay ogolaadeen, iyadoonan ogolaan aqalka sare ayuu saxiixay, waxayna kasoo horjeedaan dhammaan dastuurkan. Isla markaasna wuxuu ku dhaartay, sida uu qabo qodobka 91aad, inuu ilaalinayo dastuurka iyo ballanta iyo diinta, laakiin midna ma ilaalin. Ballan ma ilaaliyo, diin ma ilaaliyo, dastuur ma ilaaliyo, iyo just barbaric. Okay, waxyaabahaasoo dhan ayuu qabtaa dowladnimada. Macnaha si kale haddaan u dhigo, haddii la rabo Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, waa inuu yeesho golo shacbi. Waa golaha shacbigana waxaa ugu sii muhiim, haddana ugu sii muhiimsan haddana in laga ilaaliyo hoggaan sida Mursal oo kaleeta ah iyo Muudeey oo kaleeta ah Iyo Mahad Cawadoo kaleeta ah. Waa in laga ilaaliyo kuwaasoo kale in loo dhiibo golaha shacbiga. Sababta waxay tahay, golihii shacbiga ayay waxay ka dhigeen disable ama waxay u bedeleen golaha shacabka. Markaasay waxay ka dhigeen tiimbara ugu jira jeebka in Farmaajo. Marka we don't know dee madaxweynaha soo socda ninka noqonaya ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa ninkoo rabo X Y, we don't care, ninkoo doona Soomaaliya madaxweyne ha noqdo, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha la doora doono in laga ilaaliyo golaha shacbiga, si golaha shacbigu ay u noqdaan hay'ad madax bannaan oo istiqlaaliye leh oo iska difaaci karta hay'adda fulinta. Waa in la doorto golaha shacbigu, waa inay doortaan guddoomiye leh karti, waa inay doortaan ku-xigeenno leh karti, waa inay doortaan guddiga mataqaanaa isheeg fulinta ee golaha shacbiga. I think ilaa 15 guddi waaye. Waa inay noqdaan dad oo qualified ah oo golaha shacbiga difaaci kara oo ka difaaci kara haddii hay'adda fulinta uu ka soo baxo wax oo sida in Farmaajo kale ah oo aan dowladnimo aqaanin, oon dastuur dhowreyn, oo just power sii kara si indhala-aana, awood dowladeed oo indhala-aana oo non stop ah oo unlimited ah. Waxaas wax la aqbali karo ma aha.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.